Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo anigoo doonaya runtii deegaanada aan ka soo jeedo, anoo doonaya inaan magacooda isticmaalo iyadoo aan amar la ii siin inaan isticmaalo, haddana u arkay inay waajib tahay, ayaa waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo in allaaliya intii nabadgelyo noogu timid ee gurmad noogu timid ee xilliga adag iyo colaadaha dhexdayada ka bilaabmay dareentay, islaamnimo damacday inay wax uga qabato, tolnimo damacday inay wax uga qabato, soomaalinimo inay wax uga qabato damacday. Intaaba horta waxaan marka hore leeyahay dhammaantiinba jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay jazaa'igeeda ha idinka siiyo, xasanaad badanna Allah idinka siiyo, waanaad mahadsantihiin. Taakule iyo taagba waxaad noo keenteenba iyo talaba. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa 100% deegaanka loo yaqaana DDS ama magaceedii asliga ah ee originalka weligeedba loo yaqiinay, oo hadda aad mooddo in la yaro gelinayo moodmood iyo shaki. Deegaankii ballaadhnaa Ogaadeenya loo yaqiinay, ummadda degta oo dhan waxaanu leenahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad hambalyo ugu diraynaa, bogaadin, mahadnaq, duco madaxweynaha DDS Mustafa Cagjar. Waxaanu leenahay Mustafow walaalkeew, Ilaahay garab qabto, kii jira oo jooga Allaha kaa dhigo, kii ummadda Soomaaliyeed isu keena Allaha kaa dhigo, kii nabadgelyo iyo horumar iyo isu soo dhoweyn ummadda deegaanka degan oo dhan Allaha kaa dhigo. Aad baad ugu mahadsan tahay u soo gurmadka aad noo soo gurmatay ee aad noo damqatay ee aad haddii Eebba kuu roonyahay aad ka qaadatay qayb libaax inaad soo abaabusho guddiyadii aad soo dirtay faraha badnaa ee uu hogaaminayo garaadka guud ee beesha Daarood, Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal. Waxaanu leenahay garaad, waajibkaagii waad gudatay, jazaaka Allah khayr, waad gudatay. Rag dayacay waa jiraan, magacaabi maayo, laakiin waad gudatay, si wanaagsan baad u gudatay. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Jir oo joog, tol jira Allaha kaa dhigo. Waxaa la yidhaha adduunyada wax laysugu yahay, aakhira waxba laysuma aha. In badan baanu maqlaynay Dhulbahanto haddaad Daarood tihiin, dee Daarood muu idiin soo gurmado, Daarood muu wax idiin qabto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waad muujiseen inaad jirtaan oo joogtaan. Aad baanu ugu riyaaqnay, aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaan deegaanadiinaas iyo dadkaad mas-uulka ka tihiinba. Ilaahay xasanaada idinka siiyo wanaagga aad samayseen, deeqda aad bixiseen, wakhtiga aad ku lumiseen, heshiiska aad curiseen ee hore in badan loo magaranaysa aan si daacada laga ahayn in laysu keeno beelahaas walaalaha xurguftu dhex martay ee dhiiggu dhex maray. Xurguf way ka badan tahay ee dhiiggu dhex maray ee sida xun isu galay ee arxandarrada ah. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay xaqa ha tuso, waayo waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka midhkaa horta khasab bay igu ahayd inaan maanta aan haddii aan la yidhaahdo aan u gudbiyo deegaanadaasna looga soo gurmaday. Waxaa kale oo aan doonaya iyagana inaan u mahadnaqo ergadii ka timid beesha leeya Garxajis Sheekh Isxaaq. Iyagana waxaanu leeyahay walaalayaal, aad baad ugu mahadsantihiin. Idinka laftiinna waynu isku lahayn taasoo de idinkuba markii aad Xaalado adag marteen oo dagaalla sokeeya dhexdiina maray ee aad dhiiggii oo kala furteen iyo maryaha, dee meel laba kamaanaan maqnayn. Burcaanu idinla joognay, waanu idinku nimid oo guurtigayga idinku yimid, Hargeysaanu idinku nimid, Berbere ayaanu idinku nimid, meelaanu idinkaga maqnayn ma jirto. Waayo dhiigga Isaaq annaga waana dhibay. Marka Garxajis, gaar ahaan beesha Garxajis ee noo timid, annagu cid kale manaan arage, waxaanu leenahay aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayrun, khayr Allah idinka siiyo. Anigoo taa ugu mahadnaqaya beesha Garxajis ayaa haddana waxaan doonayaa inaan meel yar iyagana ma garanaysaa aan yara tuso oo xoogaa aanu ka yara biyo diidnay. Waanu aqbalnay inaad noogu timaadaan beel ahaan, oo salaadiintiinni iyo waxgaradkiinni iyo culimmadiinni iyo nigarboodkiinni ba meesha marayeen. Waananu yeellay, waananu aqbalnay, waananu jeclayn inaad dhammaystirtaan. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in arrintii si kale loo dhigay oo layidhi waddankaba ha laga saaro, Jigjigaha la geeyay arrinka. Markaa dee intii aad la timaadeen waad ku mahadsantihiin, laakiin mid baan diiday anigu maalin dhaweyto video laga soo duubay waxgaradka reerka iyo salaadiintooda ay kaga hadlayeen arrinka meesha waxay u yimaadeen. Markaa adigu odayaashii qaarkood hadalkoodii xoogaa anigu waa yara in yar si kalena kuma diidinay. Ninkii jiray wuxuu yidhi si xaaqa ma diidin, hee xaaqdaan diiday buu yidhi. Waxaan diiday Somaliland ciidankeeda ha loo keeno, beelaha kala dhex dhigeenoo ha kala qabteen.
Halkan ka sheegayaa oo dowladda u soo jeedinayaa Somaliland, aragtidii aanu ku soo aragnay dhulkii aanu maraynay, ciidamadii dagaalka galay waxay ahayn ciidamadii labada beelood u qaramaysnaa ee ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Waxaanu aragnay ciidamadii oo dareyskii sitaa, tiknikadiina wata, calaamadii qarankuna ku qorantay. Waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa in ciidamada qaranka ee halkaa jooga tallaabo ay ka qaadaan oo ay ku soo celiyaan xeryahoodii si nabadgelyada loo sugo.
Adeer, markaas waxaan u malaynayaa markaas dee inaanu meesha ku habboonayn. Annagu Somaliland waxaanu u tirsanaynaa hagardaamo aada u fara badan. Somaliland waxaanu u tirsanaynaa inay dadkan iyagu isku dhufteen. Somaliland waxaanu u tirsanaynaa hubkan la isku garaacaye la isku dilay inay iyagu leeyihiin. Somaliland waxaanu u tirsanaynaa lacagta dadka maskaxdooda lagu gadinayo ee ninba ninka kale walaalkiisa loogu dhiibayo inay Somaliland ka dambayso ayaanu qabnaa. Marka waxay ku wanaagsanayd in lagu joojiyo annagoo Garxajisa sidaa idinku nimid, annaguna jawaabtayadii iyo mudankeedii aada nagu lahaydeen waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr, waad mahadsantihiin. Laakiin intaa dambe maanaan qaadan, mana yeelayno, mana yeelayno walaalayaalow. Marka intaa isagaa waanu ka saaraynaa hadalkiinnii iyo socdaalkiinnii sharafta lahaa, intaa waanu ka saaraynaa. Waayo dee ninkii shalay i dilay maanta dee anugu waxba ka dhagaysan maayo. Waa tii shalay dee ninka la yidhaha ii sheeg, ninkan Habar Jeclo Maxamed Kaahin, xaggana uu lahaa waan iskaga dirayaa oo waanu kala qaybinay oo waa kala furfuray oo garaadadii qaar baa jeebka noogu jiro, cuqaasha qaar baa waxba la weydiin oo asaasaqoo caynkanoo reer hebel baanu haynaa, reer hebel waanu naqaanaa halka laga dilo, haddana isagii kuugu imanaya ee kula war heshiiyo Ilaahay ka baqa. Oo adeer adigu maad Ilaahay ka baqdeed markaa dulmiga iyo xasaradda iyo kala qaybinta iyo hagardaamada aad ka shaqaynaysay? Adiga miyaan Ilaaha aniga ii tilmaamaysa? Adiga laftaada aanu ku abuuran oo aanu kula xisaabtamayn. Marka waa camaa'il nifaaq baa la yidhahdaa, waa shaqooyinka nifaaqa iyo munaafiqiinta weeye. Marka isagana dee waxa weeye Ilaahay unbaa kala xisaabtami doona. Ifkana dee waanu wada joognaa, ifkana dee waanu wada joognaa, waa rag Ilaahay iskaya baday baanu nahay. Waayo intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan bal Somaliland iyo xaaladdeeda iyo arrimaheeda usoo noqdo. 13kii xildhibaana maalintii dhaweetay ee jeegaantu soo dirtay, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa in Daarood, beeshii Daarood, ilaa qadiyadan hadda Daarood baa gacanta ku haysta, inay garteen nimanka hudhudka ee munaafiqiinta inay kuwan yihiin Oo ay u diideen inay madashi soo galaan oo halkooda ay ka celiyaan, ay yidhahaan goodbye, thank you very much, thank you but no thanks. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa daalimiintii ay soo direen daalimiinta Hargeysa joogta si meesha tan ay usii geliyaan xinif iyo haddii bukuro iyo ay sii xidhxidhaan xaarka berritoola dadka ku qarxaya. Wacalaykum assalaam Nadar, soo dhowow. Waa aad baan ugu faraxsanahay. Markii hore walwal baan ka qabay, walaac baan ka qabay nimankaa marka la yidhaaho soo galeen oo waa kana waa imanayaan. Dee waan garanayay nimankaas inaanay wanaag soo wadin, nifaaq iyo xumaan iyo dulmi iyo haddii bakuro wax lagu bao inay keenayaan waan dareensanaa. Tolkayna way la gartay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay shaydaanka halkiisaa nagaga qabtay oo waa kugu mahad. Waaya, Somaliland siyaasaddeedan daalaadhacaysa ee dawaqsan ee siriirsan waxay hadda bilaabeen inay yidhaahdaan, moogtay, problemku waxa weeye, problemku meesha jiraa waxa weeye, aan jamac ahaanba ugu dhufto afka, anigu lama leexleexdo warkayga. Beeshan la yidhaha reer Sheekh Isxaaq dhibaatadoodu waxay tahay maaha dad rational ah, waa dad emotional ah. Rational iyo emotional labadaa aan idin kala micnayo af Soomaaliga, dadka Ingiriisida aan adigu nasiibka u yeelan inay ku hadlaan ama bartaano. Rational waa qofka rasiinka ah ee degan ee wax walba si maskaxaysan uga fekera isagoo aan degdegin oo aan boodin. Emotionalna waa qofka caadifadu wado oo markaa waxa isaga u muuqda ayuu ku camal fashaa, markaa waxa jooga ayuu ku camal fashaa. Ma eego waxa ka dambeeya, ma eego wixii ka horreeyey, waxaa markaa u muuqda ayuu scope-kaa yar ayuu ku xisaabtamaa. Reerku ciladoodu waa taa, wixii ay soo mareenna way ilaabaan, aan ka ahayn beri baa nala xasuuqay. Intaa ma ilaabaan, waayo intaa aad bay isugu adkeeyaan, aad bay isugu guntaan, aad iyo aad. Carruurta madaxooda ku wardariil soo qaado oo ku musbaar oo geli oo waa kan dumarka geli, kan geli, cid walba midhkaa ma ilaabaan. Laakiin wixii kale xaaja adduun oo dhan wallay ka tayo bille. Maxamed Ibraahim Cigaal in badanna waan idinka sheekay, mar New York iyo dhulka North America noogu yimid, taloma dhowr goormay ahayd. Markaa waxaa noolaa, Allah u naxariistee, Fagadhe iyo ninka la yidhaha Qaybe, labadaasaa la socday adduunka la marayay. Dee labadaasuu jira ha ku raaceen oo qadiyadan go'itaanka Soomaaliya laga go'aya iyo ictiraaf raadinta iyo labadan meel ay kaga habboon tahay ma jirtee, labadan kaxayso. Waa adduunyadu la maray. Adigu New York daalaa dhaca halkaas yimid oo wuxuu jir balyoant iyo dhulkaa ma garanaysa. Marka meel madaloo shir loogu qabto oo la doonaya in la waraysto, dee waad aragteen, wuu ku jiraa YouTube-ka, haddaad baadhaan waad helaysaan, haddii kalena annaga idiin soo diri karno. Ayaa wiil Dhulbahanta ah baa ka mid noqday adigu dadkii dadka wax weydiinayay isaga su-aalaha, oo madal furan bay ahayd. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, Somaliland inay go'do ayaad doonaysaan," buu yidhi, "adduunkana ictiraafaad ka raadinaysaan. Adduunka markaad u tagtaanna dee adduunku wuxuu ku weydiinayaa ma dhantiin, imisaa tihiin, yaa isku raacsan, intiinee baad doonaysa inay go'do?" Waxyaaba badan baa dee ka hor imanaya. Su-aalaha darteed anagoo waxaan ku weydiinayaa, buu yidhi, beesha la yidhaahda Dhulbahantee ballaadhan ee deegaanka weyn leh yaad ka haysaa, intee kula joogtaa, maxaadse ka haysaa? Ina Cigaal nin runta ku raftu ah, ma oqon waxan kale, wax rational isagaa ka dhashay, intooda kale waa emotional. Wuxuu yidhi, "War anigu been ma aqaano, warwareegina maayo." Wuxuu yidhi, "Labadaa dhinacyada iga fadhiya mooye cid kale Dhulbahanta kama hayo." Hadda hadalkayga saanay u fiirsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan gamba ku darayn xaggayga. Haddaad doonaysaanna waad maqli doontaan, wuu ku jiraa YouTube-ku ku jiraa. Beel dhan oo bal laba nin aad ka hayso oo dhulka kula leh oo taladeeda kula leh, sidee baad markaa ugu naalloon kartaa ama ugu fakeri kartaa inaad ictiraaf helayso? Waa haddii aad miyir qabto. Dee haddaad waalan tahay, wax walba filimaba cajaa'ibaa kuu daarmaya subconsciously baa xaggaa dambaad wax ka hadlayaan aanaad arkayn.
Oo dadkan cudurradan ay ku dhacaan dhimarka oo la yidhaahdo schizophrenic ama bipolarka ama depressionka ku dhaco baa waxay yidhahdaan waxaanu maqlaynaa cod maskaxdayada dabadeeda ku jira oo dad baa nala hadlaya. Marka waa cudurradaas, waa depressionka lagu sheegayo waa kaa, ama buufisku waa kaa. Marka qof buufis qaba unbaa wuxuu ku fekeri karaa Somaliland waad go'aysaa, ictiraafna waad helaysaa. Dhibka jira waa kaa. Waaye ina Cigaal wuu iska tegey, waa dhintay, Ilaahay baa ofsaday, raxmallah caleyh, isagii raggii kale ee labadii nin oo laa dhinacyadeeda iga fadhiya. From maalintaa ilaa maanta Somaliland waxay ku saaqiday sidii ay hantii lahayd maskaxda iyo wadnaha labada beelood ee bariga ka xiga ee Harti, Warsangeli iyo Dhulbahanta. Garan waaye siday u hantaan, garan waaye siday u baadi doonaan, garan waaye siday u qiimeeyaan, ilaa dantoodii baa ku xidhane. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dantaada xitaa maqaar ayna waa loogu fadhiistaa. Waxaa looga jeedaa mataqaan, yacni maqaarka ay dee inagu waxaynu noqonaa nijaas, laakiin dantaadu hadday gasho dee waa lagu fadhiistaa. Waxaan markaa anigu u micnaynayaa, war si kastaba ii nabcow ninka ii dorow, si kastaba ii nabcow, adaa dan raadinaya, anigu ma raadinayo. Go'itaanka iyo ictiraafku adigu kaa yimid, aniga igama iman. Adigii baa doonaya inaad markaa anigii aad igu meel gaadho, aad igu meel gaadhide waa maxaad i gashatay wey? Ma is weydiisay anigu waxaan ka faa'idi doono waxaanaad doonayso? Ma igala xisaabtantay? Ma ii sheegtay? Waa maya. I wish inay dhegaystaan kuwa baarlamaankooda iyo siyaasiyiintooda iyo musabixigooda iyo kan xuneyna kahayn la yidhahday waxaan qashinka hadda ay meel bay qayilayaan, waa garanayaa oo moogta mawjadoodii cajaa'ibkaa waa u daaran, waa xilligay mukhaadaraadka geli jireen iyo waxaa moogta. I wish inuu soo jeedo caqligooda oo ay saan u dhegaystaan waxaan ka hadlaya, ila arrinkan stake baan ku leeyahay. I'm a stakeholder, I'm a stakeholder. Arrinkan waxbaan ku leeyahay, keligood ma laha. Marka inay dhegaha ii furaan oo soo jeestaan wax uga wanaagsanaan lahayd ma jirto, oo ay waalida iyo hysteriadan iyo waxan iyo hallucinationkan ay ku jiraan iyo waxan ay ka baxaan khayaalka oo ay rational noqdaan. Aad bay dan iyaga ugu jiri lahayd, dan weyn baa ugu jiri lahayd. Maantay waxay ku leeyihiin waxaanu ku faraxsannahay in ma garanaysaa ninkii lee Faratoon, ma garanaysaa waka war Faratoon dee annaga nama keeni karo, annagu qadiyad baanu kaaga maqannahay. Qadiyadayada Faratoon iyo 20 Faratoon oo kale ma bedeli karaan. Dhibka idin haystaa hadda ma bilaabmina, ilaa iyo wuxuu bilaabmay from 1988 iyo bilowgii waynu isogeen Dhulbahante. Marka aanu naanigu waxba maqariye, laba garaad mooye intii kale maydinan hayn haba yaraatee. Waa ninka le Cabdiqani iyo ninkii garaadkii Jaacisiyaad, Garaad Ismaaciil, labadaas umaad hayseen. Dee ma labadaasaa Dhulbahanto ah? Haddii labada aad ku qanacsanaydeen inay Dhulbahante yihiin, 28 sannadood ka bacdi ma idiin keeneen Dhulbahante? Ma is weydiiseen? Waa maya. Labadoodii iyo labadoodii jilibay yaraa unbaa meelahaasun moogta idin galaa baxa, marra xaabsadaa tagaa, marra kanaa imanaya, marra kanaa tagaa, marra kan waa intii waa waxa weeye licbad ciyaal baad ciyaaraysaan. Dhulbahanta haddaba intaa ka badan oo ka mug weyn oo ka baaxad weyn, intii kale meel miyaad ku ogtihin? Weligiin ma istidhaadeen baadi doona? Iyaga ma la xisaabtanteen oo ma tiraa war Dhulbahante ma noo keeni kartaan nimankiinani iyo labadiinan beelood? Anigu runta kama leexleexdo, sideedaan u taabtaa. Munaafaqaddu waa ta dadka oo dhan lagu rogay, xaqiiqadu waa taa. Marka adeerayaalow, waxa weeye wax hore aad u dumiseen oo aad u baabi'iseen oo aad arrin dhintay ayaad weli isku maaweelinaysaan. War hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca. War xitaa haddii wax kastaa dhacaan, Faratoon annaga waxba naloo weydiin maayo. Hadduu adduunka meel kasta tago, dee beeshaa lagu soo noqonayaa. Nidaam baa jira adduunku ku kala baxaan.
Beeshayada iyo tawarsangeli baa loo nalsiinayaa referendum wax la yidhaahdo, afti qaadis wax la yidhaahdo. Ummadda Ilaahay ee janibigaa noo imanaya iyo beesha caalamka, war Dhulbahanta iyo Warsangeliyo xaggee baad doonaysaan? Dee waad garanaysaan intayada badan ee halka aanu doonayno, majoritygayga waad garanaysaan. Aan kuu sii qeexo, aad baan usii dhaadhacayaa, si fiican xisaabtu ha idin gasho. Dhulbahanta waa saddex haamood, saddex haamood baan wax u qaybsannaa: waa Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed. Maxamuud baan ka bilaabayaa. Jaamac Siyaad mooye Maxamuud Garaad kalood haysaan ma jirto. Nin meelaha taagan mooyaane cid kalood haysaan ma jirto. Marka waxaa idinka maqan ma taqaanaa? Maxamuud Garaad 75% baa idinka maqan. Meel ku qorta. Haybta iyo waydinaan kala aqoon iyo tirada dadka iyo deegaankaba idinaan kala aqoonne. Marba mid wareersan oo reer galbeed umaad noo soo dee waa nimanka walaalo ma soconayso. Dadka waa inaad barataa, ninka dani kaa gashay waa inaad barataa. Waaye 75% halkaa ma ku la-dahay. Faarax Garaad baa kuu soo hadhay. Beesha lee Bahararsame mooye Faarax Garaad kalood haysaan ma jirto. Iyana halkaa waxaa kaa maqan 85%. Soo laba maaha. Waxaa kuu soo hadhay Bahanugaaleed. Kuwa u malayn maayo inaad ka hayso 5% inaad ka hayso, uba malayn maayo, waayo aad bay deegaanadoodu kaaga fog yihiinba kuwa. Marka aawo yaad haysaa? Markaa Warsangelina waa sidaas leeg wey. Isaaqow, Warsangelina jilib yar keliyaad ka haysaan, intii kale oo dhan waa idinka maqan tahay. Maxaad ku xisaabtamaysaa markaa? Dhulka aad ictiraafka u doonaysaa ma inta Isaaqu degaa? Yacni isma laha dhaqankiina iyo hadalladiina iyo isma laha. Xaggana waxaad ku waalanaysa xuduudkii Somaliland baanu soo xidhaynaa. War xuduudka aad xidhaysaa waa kii? Ma xuduud aad leedahayba? Ma xuduud dadka joogaa ku doonayaanba? Ma xuduud aad xukuumadu tahayba? Waa nin cicawo gudaya, cidlo gudaya. Lacagtiina meel daran bay kaaga dhammaatay, rag badanna waa kaaga dhinteen meesha. Hawlahaaga iyo lacagta aad halkan gelinayso meelo kale aad gashan lahayd oo laga yaabo in magaraysa ay kaaga xasanaad iyo ashar badnaan lahaayeen. Marka adeer Faratoon wax uu bedeli karaa ma jirto, ciduu wataa ma jirto. Jaamac Siyaadka uu ka dhashay baanu wadan, reerka reer Warsame la yidhaahdo mooyaane cid kaloo wataa ma jirto. Muxuu xaggee buu keenayaa? Meeshuu tago annagaa garab taagan. Waa traitor weeyaan. Waa waxaan odhan waa waxaa la yidhaha isagoo kale house nigger baa la yidhahdaa. Waa shaqaale dadkan u shaqeeya. Annaga weeye dadkii dhulka lahaa, annaga weeye dadka diidan qadiyadan, annaga weeye dadka ka soo horjeedna. Buruufkiina waanu idin haynaa, ina maraya dhulkaanu tagnay, kaalaya dhulka yaga oo dadka yaga arka. Sheekadiisu intaasay kusoo xidhmaysaa, finito. Marka wax weyn oo la buunbuuniyo anigu meeshan ma arko, wax isbedelay ma jirto. Isaga laftiisaad maanta khudbadduu jeedinayay baad ka arkaysay inuu desperate yaho, meel uu ka bilaabo uu garan la'yahay. Muxuu adduunka u sheegayaa? Wuxuu u sheegayaa waxuu anigaa Dhulbahanto inaanu go-naanu doonaynaa. Isaga laftiisaanu warkiisa geenay inuu nimankan u shaqeeyo, ya inuu booy yaroo reer u shaqeeyo uu yahay, dheriga u walaaqa. Waanu u sheegno, waa la yaqaanaa. What's new? Maxaa cusub? Muxuu keeni karaa? Xalaalay wuxuu keeni karaa ma jirto. Marka adeerayaal, sheekadiinu waa faashil wey. Sheekadiinu sheeko maskaxi ka dambaysay may ahayn, sheeko caadifadi ka dambaysay ahayd. Markii horena waad ogeyd oo ah yaa Sheekh Isxaaqi iyo Tollaaye waa kanay kaalay nimanka la dagaalane, faqashta laaye, Daaroodka laaye, kan weye Dhulbahanta ka bilaaba, eega igu dhal isaga ina yaqaane waa kan idinkii waalida meel walba saa u galay. War aayar cagaha dhigtaanu idin oo miirsada halkii baad yaraa magaraysa. Markay taa doonaysaan idiin socon weyday, idinka cagaha iska dhigtay, maskax baad ku fekeri weydeen. Yacni nidaam xumadiinaan idiin sheegayaaye. Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisii baa idinku horreysay. Waxaa la yidhaha inu wasiirra samaysanno.
Wuxuu yidhi Dhulbahantaha la siiya hal wasiir. Ayuub waa reer ka tirsan reer Sheekh Isxaaq, gebigoodaba xajiye 50 baa qaadi karta, shan wasiir bay qaateen. Arab oo isna aan ka badnayn iyaga lix buu u dhiibay. Ciidagala oo iyaga kaba sii yar toddoba ayuu u dhiibay. Habar Yoonis intaasay qaadatay, Habar Awal intaasay qaadatay, Habar Jecla intaasay qaadatay. Dhulbahanta hal siiya buu yidhi. War markaa sidee baan wax kuula qaybsan karaa? Bal sidee baan wax kuula qaybsan karaa? Sidee baan dhul kuula yeelan karaa? Sidee baan kuu raaci karaa? Waa iska tegey kaasi. Cigaal baa yimid, waa isla halkeedii. Markaase le, war Cigaalow, sidan si maaha, war ummaddan de sida ka daa. Markaasuu ma samayn karo, reer Sheekh Isxaaqoo waalan baan hor joogaayo, haddaan hadda ku idhaahdo nimankanaan wax ka siinaya dhulkii, de waxay odhan faqashtii nagu soo cesho dhulka naga qabsan oo waaye alla idin duleeye. Soo idinkana haddaa aniga i sheeganaya, haddaad saaba ii neceb tihiin, maxaad ii sheeganaysaa? Bal u fiirso, waxbaa ninkii waa ku dhici waaye, wuu iska tegey. Nin ajanabiya meeshii loo dhiibo, Daahir Riyaale la yidhaha ajanabiya. Daahir Riyaale muxuu ka bedelaya? Waa waxba isagii bay lahaayeen. Waa ninkii lahaayeen dheged baanu meesha kaaga soo saaraynaa iyo faqashtii baad ahayde maxaad nagu talinaysaa iyo waa kiisna muddadiisii laa ilaaha illa Allah isagoo taagan halkeedii. Siilaanyaa yimid, waa halkeedii. Kanaa yimid, ka daray, mid walba mid hor ka daray. Marka waxa aad doonaysaan Isaaqoo muxuu yahay?